Wacan wanaagsan daawadayaal idin ahaanba meel walbood naga daawanaysaan iyo si walba aad inoo maqashaanba. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alaaba aad ka daawataan warbixino, waraysiyo, barnaamijyada quseeya saddexda xero qaxootiga Kaakuma iyo guud ahaanba caalamka. Warbixinada markaasi ka socda ayaad ku daawataan channelka Faaliyaha Dhadhaab inta uu hawada ku jiro. Channelka Faaliyaha Dhadhaab waa channelka keliya ee ugu hadal haynta badan, isla markaasna saameyn weyn ku yeeshay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo guud ahaanba caalamka, isagoona aan aad aga mahadcelinayno dadyowga ku xiran channelka Faaliyaha Dhadhaab oo mar walba hiil iyo hoob la garab taagan, islamarkaasna subscribe iyo like iyo share intaba aanan ka baqiilin. Waxaana sidoo kale naga sii codsi ah in aad subscribe iyo like iyo share intaba mar walba aynan naga iloobin oo aad markaa kor usii dhaafsiisaan tirada aynu la damacsannahay channelka Faaliyaha Dhadhaab. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad aga qayb qaadataan mar walba channelka iyo ku xirnaanta aad ku xiran tihiin mar waliba, har iyo haweenna channelka waxyaalaha lasoo dhigo amaba barnaamijyada inta badan channelka looga hadlana aad ka warxiisaan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ula socotaan channelkan Faaliyaha Dhadhaab. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad intaba aynu usoo laabano dhanka iyo xubinta isboortiga ee channelkeena Faaliyaha Dhadhaab. Waxaa weli ka soconaya garoomada Olympic iyo ACT xerada qaxootiga Dhagaxley ciyaarihii kubadda cagta ahaa ayna soo qabanqaabisay hay-adda Handicap International oo ah hay-ad inta badan ka howlgasha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Guddiga isboortiga ee xerada qaxootiga Dhagaxleyna ay mar waliba goobjoog ka yihiin. Galab waliba ayaa garoomadaasi waxaa lagu kala ciyaaraa ciyaaro kala duwan oo laba kooxood ay ku kala ciyaaraan. Shalay galab garoomada Olympic iyo AA City waxaa ka kala dhacay laba ciyaarood. Garoonka AA City haddaynu ku hormarno, kooxaha xifaltanka isboortiga uu kala dhexeeyo hal blogna kasoo wada jeeda ee Red Sea iyo Alxayaat ayaa ciyaar qurux badan ay ku dhex martay garoonkaasi AA City. Intii aysan ciyaarta bilaaban ka hor waxaa hadal bogaadina halkaa ka jeediyey gudoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Dr Maxamed Xuur, isagoona ciyaartooyda markaa labada kooxoodba ku guwaabiyey inay soo bandhigaan ciyaar wanaagsan, islamar ahaantana ay ka fogaadaan dagaal iyo buuq ay garoonka dhexdiisa ku dhex sameeyaan, waa sida uu sheegay. Intaa kadib waxaa isna hadalka qaatay Baaba Hashimo oo ahaa garsoorihii dhexdhexaadinaya ciyaartii shalay iyo midii darad galab dhex martay kooxaha Atlantic iyo Simba Boys ee ku dhex martay isla garoonkaasi ee City. Waxyar kadib sidii caadiga ahayd waxa uu garsoore Baaba Hashimo uu bilaabay ciyaartii. Intii ciyaartii ay socotayna wax fowda ah kama aysan dhicin garoonka dhexdiisa. Waxaase qaybtii hore ee ciyaarta gool la hormartay kooxda Red Sea, waxaana u saxiixay kabtankooda ninka lagu naanayso Sari, kaasi oo gool qurux badnaa oo madax ahaa u dhaliyay kooxdiisa Red Sea. Isla qaybtii hore ciyaarta daqiiqado yar kadib waxaa goolka barbardhaca la timid kooxda Alxayaat, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 1-1, iyadoona gool madax ahaa uu ugu jawaabay kooxdiisa Alxayaat ciyaaryahanka lagu naanayso Antonio. Qaybtii hore ciyaartana waxaa lagu kala nastay barbaro 1-1. Qaybtii dambe ee ciyaarta markii laisku soo laabtayna labada kooxoodba wax goola iskama aysan dhalin. Inkastoo labada kooxoodba ay aad isu weerarayeen, haddana ugu dambayntii waxaa laisla aaday rigoorooyin amaba rigooro tuurasho. Kooxda Red Sea ayaana rigoorooyinkii markaa iyadu ku badisay, waxaana halkaa daadka uu ku qaaday ciyaartooyda kooxda Alxayaat oo uu markaa liilinayay rog cagdaagii hore, islamarkaana uu tababare u ahaa tababare Aboor. Dhanka kalena kooxaha USB ama Sudanis Team iyo sidoo kale kooxda Five Star oo iyaguna ku wada ciyaaray garoonka Olympic, islamar ahaantana ciyaartaasi uu dhexdhexaadinayay garsoore Buffalo, ayaa iyana qaybtii hore amaba halftimekii hore ciyaartaasi waxa labada kooxood ay ku kala nasteen barbardhac 0-0 ahaa. Qaybtii dambe markii laisku soo laabtay ayay ciyaartu isbedeshay, iyadoona noqotay weerar iyo weerar celis, waxaana u suurta gashay kooxda USB ama Sudanis Team inay la yimaadaan gool. Isla daqiiqada yar kadibna haddana isla gool kale ayay la yimaadeen kooxdaasi lagu magacaabo USB amaba Sudanis Team, waxayna ciyaartaasi waqtigii loogu talagalay ay kusoo idlaatay 2 gool iyo waxba oo ay guusha ku raacday kooxda USB ama Sudanis Team ama kooxda Suudaanta. Isku soo wada duubo, kooxaha Red Sea iyo USB Ama USB ayaa ka mid noqday shalay galab kooxihii usoo gudbay wareega kale ee garoomadaasi ku ciyaari, iyadoona wareega kale ee garoomadaasi lagu ciyaari doono, iyadoona kooxda Red Sea ay ku badisay garoonka AA City kana guuleysatay kooxda Al Hayaat oo hal magaalo ay markaa ka wada dhisan yihiin, iyo kooxda USB oo iyana afka ciidda u dartay kooxda Five Star, islamarkaana aga badisay garoonka Olympic. Galabta oo Talaada ahna labada garoon ee Olympic iyo AA City waxaa ka wada dhici doona laba ciyaarood. Banaadir iyo Wamo waxay ku ciyaari doonaan ama ciyaare ay ku dhex mari doontaa garoonka Olympic, halka labada kooxood oo halka balo kasoo wada jeeda iyagana ee xifaltanka aadka u weyn uu ka dhexeeyo ee Nation iyo Africa Star ay ciyaar kulule ku dhex mari doonto garoonka AA City. Dadweyne, waan waayaa waayaa waan waayaa, ciyaartaas waa adagtays galabta. Labadaas kooxood ee Nation iyo kooxda kale ee Africa Star ciyaartooda lama yareysan karo, lama dhalaysan karo ciyaartaas. Ciyaartaas aad ayay u adag tahay. Kooxda Africa Star waxaa leelinayaa weriye Aadan Derow, oo iyagu waxay yihiin ciyaartooy aad u yaryar, halka Nationna aysan ka liidan. Labada kooxood waxa ay galabta ku ciyaari doonaan garoonkaasi lagu magacaabo AA City. Haddaba aynu aragno natiijada ciyaarahaasi waxay kusoo idlaadaan galabta ee ka kala dhici doona Olympic iyo Nation. Garoonka Olympic waxaa ku wada balansan labada kooxood ee Banaadir iyo Wamo, halka garoonka AA Cityna ay ku hardami doonaan labada kooxood ee Nation iyo Africa Star. Walow xalay toole aan maqlaayay mar aynu isla soconay weriye Aadan Dero isaga oo la leeyahay 8 gool ayaan kaaga badin doonaa, ayna leeyihiin ciyaartooyda kasoo horjeeda kooxdiisa. Kooxda Nation ayaa iyagu dardar culus kusoo goli doona garoonka, walow kooxda Africa Star iyana aysan ka yaraysan. Labadani kooxood wax ciyaartooy ah oo ay markaa kala yaraysanayaan ma jirto. Labada kooxoodba ciyaartooydoodu waxay yihiin kuwo yaryar, jiilka yar hadda soo baxaya, isla markaana cagaha ayay ka neefsan doonaan. Halka haddii aynu kusii horumarnana Abobow uu yahay ciyaaryahanka markaasi lafdhabarka amaba lafdhexaadka amaba udubdhexaadka u ah kooxdaasi kubadda cagta ee Africa Star. Run ahaantii labadaasi kooxood ma aha kuwa la dheersan karo, balse natiijada ciyaartaasi yana ka hor dhicin. Farda la isku hayo fagaaraha ayaa laisugu keenshaa ayay Soomaali ku mahmaadaaye. Marka waxaa wanaagsan in ciyaartaasi aynu galabta aynu kasoo qayb galno, inkastoo labada ciyaarba ay yihiin ciyaaro aad u kulul, inkastoo ciyaarihii galbahan dhan dhacayay ee ahaayeen kuwo aad u kululaa, haddana labadani kooxood ee galabta ciyaaray waxay yihiin kuwo aad isu balansaday, isla markaana midba midda kale ay gool iyada sheeganayso oo ay leedahay galabta anigaa badin doona. Balse waxaan indhahayga amaba dhegahayga aan ku maqlayay, anigoo indhahayda ku arkay, isla markaana aan dhegahayga ku maqlayay in Aadan Deero la dhahayay: "Saaxiib, 8 gool ayaan kaaga badin doonaa beritoole." Markaynu aragno natiijada ciyaartaas waxay kusoo idlaaday. Guud ahaanba waxaa halkaasi inoogu eg xubintii isboortiga channelka Faaliyaha Dhadhaab oo aan idinla socodsiin anigoo ah Cabdiraxmaan Jaale Xasan. Waad ku mahadsantahay dhegeysiga.